Waraxmatullaahi wabarakaatu. Kula wacan daawadaal, kusoo dhawaada warka telefishinka RTN oo caawa idinka imaanaya xarunta telefishinka ku leeyahay Muqdisho. Anigoo Haajir Cabduqaadir ayaa idin waramaya. Qodobada kuwooda u waaweyn waxaa ka mid ah dowladda Kenya oo khafiifisay shuruucda COVID-19 iyo WHO oo qorsheynaysa ku dhawaaqidda dhammaadka corona. Guddiga doorashada maamulka Hirshabelle oo shaaciyey doorashada kuraas hor leh oo ka dhici doona magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan. Iyo bulshada danyarta ee ku nool magaalada Jigjiga iyo guud ahaan deegaanka Soomaalida ayaa ka cabanaya sicir barar baahsan oo dhanka maciishada ah. Intaas daawadaal waxa ay qodobada kuwooda u waaweynaa. Iminkan u diyaar garooba isagoo intaa ka ballaaran haddii Eebbe idmo.